Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waxa uu ahaa Ibraahim nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu ahaa nin iska danyara, faqiir ah, laakiin ku qanacsan wixii uu Ilaahay siiyey, shaqooyin badanna uu qabto si uu hanti iyo xoolo u helo. Wixii uu Ilaahay siiyana waa uu kaydsan jiray, waxna waa uu sadaqaysan jiray, waxna waa uu ka isticmaali jiray. Ibraahim sidii uu lacagtii uu shaqeeyo u aruurin jiray ayaa maalinkii dambe waxaa u aruuray dahab aad iyo aad u fara badan. Laakiin Ibraahim dahabkii markii uu kulmiyey, aruuriyey, ayaa waxaa haddana murugo ku noqotay sidii uu u hayn lahaa iyo meeshii uu ku xafidi lahaa. Waxa uu ka fekerayey ama xoolahan laga xadaa. In badan ayaa soo shaqaysay oo ku tiir iyo tacab beeshay, ama laga xadaa. Laakiin markii dambe waxa uu go'aansaday in uu ku soo qoriyo meel aamin ah oon cidna arkaynin. Xilli habeen ah ay dadka wada hurdaan ayaa Ibraahim baxay. Duurkii ayuu galay, geed weyn oo gob ah ayuu u tegay, hoostiisii ayuu qoday, xididadiisii dhexdiisa ayuu qoday, god duuban oo dheer ayuu ka qoday. Lacagtiina waxa uu ku riday ama uu ku xiray kiish yar ama maqaar ayuu u tolay oo lacagtii iyo dahabkii uu dhex geliyey. Kadibna waxa uu ku aasay godkii, calaamadihii lagu fahmi lahaana waa uu baabi'iyey. Kadib waxa uu u soo baxay geedkii ayuu ka soo hoos baxay, asaga oo bannaanka imaaday. Dhinacyada ayuu fiirinayay iyo cirka, asagoo geedka si fiican u calaamaystay. Markii uu calaamaystayna waxa uu yidhaahday, Ilaahayow, xoolahayga halkan ayaan geliyey ee ii astur. Kadib wuu iska soo baxay, gurigiisii ayuu imaaday. Cid aragtayna ma lahan, arrintiina cid oo la wadaagay oo u sheegay ma aysan jirin, ee arrinta sirtiisii waa uu qariyey. In muddo ah ayaa ka soo wareegtay, lacago badan iyo xoolo kale ayaa soo galay. Markii dambe ayuu waxa uu is yidhi, Ibraahimow, xoolahan aad meesha ku soo qarsatay adiga maa iska leh mise qof kale ayaa iska leh? Adigu haddii aad leedahay, maxaad wax ugu gadan weysay? Maxaad wax ugu qabsan weysay? Sidee xaalku ahaanayaa? Xoolihii meel ayaa ku duugtay, waadna ka baahan tahay, danana kama qabsanaysid. Arrintii ayuu celceliyey Ibraahim. Fakar dheer kadib waxaa u soo baxday lacagtiisa in uu la soo baxo ouna wax ku qabsado intii ay meel ku aasnaan lahayd. Kadibna xilli habeen ah ay dadka wada hurdaan ayuu soo baxay, asagoona qofna arkaynin. Geedkii ayuu imaaday asagoo aad iyo aad u faraxsan, isdhahaya xoolahaaga la soo bax, waxna ku qabso. Geedkii meeshii uu xoolihii dahabkii uu geliyey ayuu qoday, laakiin wax buu arki waayey. Macquul ayay la noqon weysay. Waan hubaa meeshan ayaan ku aasay, meel kale kuma aasin, xaggay aaday? Wuu qoday oo geedkii hareerihiisii dhan ayuu qoday, wax kastana waa uu sameeyey. Lacagtii uu meesha ku aastayna waa uu heli waayey. Bannaanka ayuu u soo baxaa, inuu geedka geedkii yahay ayuu xaqiijiyaa. Geedku waa geedkii, meeshuna waa meeshii. Waxa uu yidhaahday, meeshan ayaan ku aasay. Kadib habeenkii oo dhan sidii uu meesha ugu rafanayay ayuu soo noqday, asaga oo ka soo quustay. Gurigiisii ayuu imaaday. Aad iyo aad ayuu arrintii uga murugooday, lacagtii iyo hantidii waayo badan uu shaqaynayay in ay sidaas ay ku luntay. Shaqadii oo dhan ayuu ka soo fadhiistay, guri joog ayuu noqday. Murugadii ayaa ku zaa'iday, aad iyo aad ayuu murugo u dareemayay. Asagoo xaalkaas ku sugan oo aad iyo aad u murugaysan, wax uu sameeyana garan la, meel uu wax ku bilaabo garan la, ayaa waxaa u yimaaday saaxiibkiisii. Waxa uu yidhaahday, saaxiibkaygiiyow, maxaa kugu dhacay? Waxaan kugu arkayaa waxaan horey aan kugu arki jirin. Aad iyo aad ayaa u murugaysan tahay. Maxaa ku qabsaday? Sidee wax kaa yihiin? Maad ila wadaagtay dhibaatada ku haysto? Waxaa laga yaabaa in aan kula qaybsado Dhibka ku haysto. Ibraahim ilin ayaa soo dhaaftay, ayuu ooyey. Waxay ahayd markii u horeysay ee dad uu ku hor ooyo. Waxa uu ugu sheekeeyey wixii asaga iyo geedkii iyo qisadiisii oo dhan, inuu xoolihii aruurinayay, hal kiish uu ku riday, kadibna uu meel ku aasay, meeshiina uu ka soo waayey. Saaxiibkiis ayaa yidhaahday, lacagtii aad aruurisay waad qaatay, geed ayaa ku soo aastay miyaa? Ibraahimna waxa uu jawaabay, haa, geedka noocaas ah ayaan ku soo aasay. Saaxiibkiis cabbaar ayuu fakarayay, kadib waxa uu yidhaahday, Ilaahay ayaa wax kasta arkayo, Ilaahay haddii aad tala saaratayna xoolahaaga waa helaysaa, tuugkii xadayna ciqaab waa uu la kulmayaa. Ilaahay ayaana adduunkan xisaabo, asaga ayaa maamulo, asaga ayaana u tala saaranaynaa. Adigana waxaad ii sugtaa 10 maalin, waan ka soo fakarayaa sidii aan xoolahaas aan ku raadin lahayn. Ibraahimna waxa uu yidhaahday, waa yahay. 10kii maalin markii laga soo wareegay ayuu u imaaday arrintii iyo wixii uu suuroobay. Laakiin saaxiibkiis waxa uu yidhaahday, weli fakar ma helin ee xaakimka ayaan aadaynaa, la soo tashanaynaa. Ayakoo socdo ayaa waxa ay la kulmeen nin khafiif ah oo war badan oo aad iyo aad u fudud. Kii ayaa waxa uu yidhaahday, war niman yahow, murugo ayaa idinka muuqato, ma murugadiina ila wadaagtiin? Waxaa laga yaabaa in aan xal idin helo. Laakiin Ibraahim saaxiibkiis ayaa waxa uu yidhaahday, qof adiga oo kale oo fudfudud miyaa xal noo helayo? Ninkiina laga yaabaa ayuu yidhaahday, maya. Kadib haddana Ibraahim ayaa waxa uu ku yidhaahday, waxaa laga yaabaa Ilaahay maskaxda uu siiyey dadka xaakimiinta ah ee caqliga u saaxiibka ah, dadka fududna inuu siiyey ayaa laga yaabaa, ee arrinta ha la wadaagno. Kadibna waxa ay la wadaageen arrintii, ayay uga sheekeeyeen dabi iyo dacal iyo wixii sida u jiro. Ninkii aad iyo aad ayuu faraxsanaa, wuxuuna ku faraxsanaa arrintoodii ay la wadaageen ee u sheegeen. Waxa uuna ku yidhaahday ninkii, geedka gobka ah ee meelahaas duurkaas ku yaallo qofka aadayo waa qof xanuunsan oo dhakhtar un u aaday, oo qof xanuunsan. Qofkaas xanuunsan ee dhakhtarka oo daawada u aaday ayaana la baxay lacagtii iyo dahabkii, wuuna iska tegay. Labadii nin ayakoo yaaban oo isdhahay gobka madaawa ayaa loo cunaa ayaa waxa ay ka hor yimaaday nin ayakoo warka isku celinayo. Wiil yar ayaa ka hor yimaaday. Wiilkiina waxa uu yidhaahday, sidee wax u jiraan, maxaana idinku dhacay, geedka aad sheegaysiinna waa maxay? Waxay yidhaahdeen, geedka canaab ama gobka la yidhaahdo ayaan sheegaynaa. Waxa uu yidhaahday, geedkaasi hadduu duurka ku yaallo mirihiisa aan macaanayn waa un qof xanuunsan. Waxaad ku soo ogaan kartiin keliya in aad isku soo martaan dadka wax dabiibo ee magaaladan wada joogo. Waad helaysaa qofka geedka gobka ah ee xididkiisa loo diray ee soo qoday, waad helaysiin. Way is isfiirsheen labadii saaxiib. Waxa uu yidhaahday saaxiibkii Ibraahimow, ma u jeedaa hal kalamad, hal heray ayaa waxa uu noo furay waddo. Ninkii fudaana wuxuu noo sheegay gobka in loo cuno daawo. Wiilka yarna wuxuu nagu daray in aan helno dhakhtar kaas ee u qoray. Kii Ibraahimna wuxuu yidhaahday, waxaan jeclaan lahaa arrintaada in ay sax noqoto. Kadibna Ibraahim saaxiibkiisa wuxuu yidhaahday, kaadi, magaalada ayaan soo marayaa, dhakhaatiirta dhan ayaan soo wareysanayaa. Maalinba qof ayuu u tegayay dhakhaatiirta, asaga oo weydiinayo qof xanuunsan ee geedkaas gobka ah xididkiisa loo diray in uu joogo. Laakiin markii dambe waxa uu soo helay nin mucallim ahaa, ninkaas oo xanuunsanaa 20 beri ka horna loo diray geedkaas. Kadib Ibraahim iyo saaxiibkiis waxa ay aadeen ninkii. Ninkii haddii u tageenba waa nin taajir aad iyo aad u ah, waa ninka magaalada ugu taajirsan. Waxa uu yidhaahday, soo dhowaada, maxaan idiin qabtaa? Ibraahim ayaa waxa uu yidhaahday, niyahow sootii adigoo ma aad xanuunsaneen muddo ka hor? Ninkiina waxa uu yidhaahday, haa, waa xanuunsanaa, laakiin Ilaahay ayaa caafimaad i siiyey, waana biskooday. Ibraahim saaxiibkiis ayaa waxa uu yidhaahday, ninyahow, caafimaadkaaga In aad kuu soo noqdo ee kuu waaro iyo hantidaada, kee baad dooran lahayd? Ninkiina waxa uu ku jawaabay, hantidaydoo dhan haddii la waayo, waxaa iga muhiimsan caafimaadkayga, dhibaatadan u soo maray aniga ayaa og. Saaxiibkii ayaa waxa uu yidhaahday, niyahow taajirka ah, waxaa jiray nin saaxiibkay ah, Ibraahim ayaa la yidhaahdaa, xoolo ayuu aruurinayay in muddo ah, shilinba shilin ayuu ku darayay, kadibna geedkaas ayuu ku soo hoos aasay. Geedkiina waxaana loo sheegay in aad adiga daawo ka soo guratay, haddii xididkiisa aad qodayna waxaan filayaa in aad heshay dahabkaas oo xaggaagana uu jiro. Ninkana wuxuu ahaa nin dhowrsan oon xoolaha dadow aan cunin. Waxa uu yidhaahday, waa jirtaa in aan meeshaas tegay, in aan xoolo ka soo helayna waa ay jirtaa, laakiin saaxiibka waa in uu sheegaa calaamadaha lacagta iyo intay ahayd. Laakiin Ibraahim oo meesha taagnaa ayaa waxa uu yidhaahday, waxay ahayd 200 oo jab oo dahab ah, kiish madow oo maqaar ahna waan geliyey, geedka xididkiisana waa ku hoos duugay. Ninkiina waxa uu yidhaahday, waa runtaa, xoolahaas waan hayaa, welina ma aanan isticmaalin. Waa Ibraahim aad iyo aad ayuu ugu farxay markii uu helay xoolihiisii laguna wareejiyey. Ninkii ayuu u mahad celiyey, wuuna u duceeyey. Laakiin ninkii ayaa waxa uu yidhaahday, waxaa kuu kheyr badan xoolahaaga in aad wax ku qabsatid intii aad dugduugi lahayd. Ibraahimna hantidii markii uu soo qaaday, kow waxa uu ka bilaabay guri ayuu ka iibsaday. Gurigii marka uu ka iibsadayna meelo oo wax la gashado ayuu u samaysay. Lacagihii intuu usii dhinaadna gurigiisii ayuu ku dhex qarsaday. Halkaas ayayna waxay u noqotay deegaan. Marka qisadeennana halkaas ayay ku soo idlaatay. Waad ku mahadsan tahay sida wanaagga badan ee.